Odayaashan, waxgaradkan, dhallinyaradan, aqoon-yahankan, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo qurbajoogta ka soo jeeda deegaanada bariga gobolka Awdal oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Boorama ayaa xukuumadda iyo hay-adaha samafalka ugu baaqay in gurmad degdega lala soo gaadho dadka deegaanada bariga gobolka Awdal oo sheegeen saameyn xoogan ay ku yeelatay roobabkii duufaanada watay ka da'ay gobolka Awdal, taasi oo ay caddeeyeen dadka deegaanadaasi xoolihii iyo dunyadii ay lahaayeen ee roobabkaasi ay kaga dhammaadeen.
Deegaanka Baki wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, beeraley iyo xoolo dhaqato. Ruqi ninkii garanayaa wuu garanayaa. Deegaanka beeraha ee gobolka Awdal khudaarta uga soo goda ayuu ahaa. Nin shalay arkay isma odhan karo meeshaasi weligeed baa beeraay ahayd. Dhulkaanu soo aragnay, dhulkii masnadii beerihii wax ka soo go'ayeen, laakiin barakac xoolaad iyo ku beereedba way ku dhaceen.
Gurmad caalamiga oo muxuu ahaa dawli iyo cidda kastoo ay khusaysay, qof kasta oo wax ka qaban karaabo iyo qof kasta oo muxsin oo wax la baxaya, dadkaasi waxay taagnaayeen muxuu ahaa cidlo, muxuu ahaa nimcadaasi nusqaanteeda Ilaahay ku ridayna way ku dhacday. Waxaa wax walbana ka daray isgaadhsiinta waddooyinka oo sida loo gaadhaaba dhulka ay adag tahayna waan soo aragnay.
Waxaa halkaa ka dhacay marka laga bilaabo Jaaraa Horoto ilaa iyo Lowyacaddo ilaa Lughaya, waddankaasoo dhani masiibo qaran baa ka dhacday. Dhimashada lama koobi karo, weli lama dhammaystirin dhimashada inta dhimatay. Aad iyo aad bay dhimashadu u badan tahay, dhowr iyo ilaa 27 baa lasoo sheegayay dadka la la'aay.
Oo laysku yimaado runtii gurmadkaasaan maxaa ku dhahay halkan maanta ku haynaa. Dawladdu way gurmatay oo runtii maxaa ku dhahday way ku jirtaa hawsha, laakiin waxaa loo baahan yahay gurmad insha Allahu intaa ka ballaadhan.
Baaqaas oo ah mid aada u culus oo ah mid ay ugu gurbanayaan dadka deegaanka, iyagoo awalba aan ku ogaa inay yihiin dad aad u caawiya walaalahood, jecelna inay wax ka qabtaan mushkilooyinka soo wajaha. Iminkana baaq kii ka adag oo aad u culus baan u diraya inay
Dhammaan wasaaradaha ay khusayso oo dhani inay geerma guruubyo ay diraan oo si degdega loo taga ayaabaan u baahannahay. Waxa weeyaan dadka indhaha xanuunaya, qaar sababada xanuunaya, waxa dadka xanuuno badan baa ku soo baxaya.
Inay lafahooga wax u baxsadaan ama inay walaalahood taakuliyaan u baahan Soomaali meeshay doontaba ha joogtee, waan u baaqaynaa dadkaa in loo soo gurmado ilaa iyo dadka islaamka ah.
Sidoo kale deegaanada Ruqi, Qardhiile, Kaxda, Qubuurta, Seemaal, Baysaare ilaa iyo Jaaraha Horota ee bariga gobolka Awdal waxay ka mid ahaayeen deegaanada sida aadka u saameeyey roobabkii duufaanada watay ee ka da'ay gobolka Awdal, taasi oo dadka deegaanadaasi saameyn xoogan ku yeeshay.
Adhigaygu 250 buu ahaa. 250-kii waxba kama noolee, inta way u dhammaaday. Weli waxaa naga daran qolo dadka darafyada naga xiga inay wadooyin ku tegaynin.
Kolkaa meelan gelina waan weynay, annagii baa lafaayagii u baqnay, lafaayagii baan kolkaa badbaadinay oonu baca ku badbaadinay iyo dab ku badbaadnay. Waxaanu soo qaadqaadno naf baan u weyno, annaga iyagiiba waan daadannay. Kolkaa adduunka yagii sidaas u tegey.
Nacam, iska daa carra hadday tahay, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay xoola, hadday tahay, 90% bay taabatay, 90%.
Halkani kaabadii ay ka xidhmeen kinaalada labada beelood ee Ruqi, kana waa kinaalkii Quracdheer, ka kalena qarkaasuu ahaa. Kaabadda FAO baa dhistay, waxay qaban jirtay carratuulka kinaale laga cabo dooxa ayay kor dhigi jirtay. Maanta waad arkaysaan kinaalkii labada kinaalba halka ay marayaan.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bire, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.